Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Qoraaga ee SBC oo aan ku eegeynay marxaladaha luuqadda Soomaaliga iyo weliba wax qorista iyo akhriska. Toddobaadkan waxaan marti noogu ah Maxamed Sheekh Xasan Afguriye oo loo yaqaano Xukun, waa wakiilka Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee magaalada tani Garowe, ahna aqoonyahan wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa ku yaala Puntland. Ugu horeyntii, professor, kusoo dhawow SBC iyo barnaamijka Bandhiga Qoraaga SBC.
Waa dhowahay, waxyaa kallah.
Waa tahay. Ugu horreyntii, haddii aan ku bilowno, bulshada ku daawanaysa, waa kuwa Maxamed Sheekh Xasan Afguriye?
Maxamed Sheekh Xasan Afguriye waa ninka la yidhaahdo Xukun ee halkan fadhiya. Marka bareega ma qaban karo ilaa Afguriye la gaadho. Marka Afguriye oo odaga uu ku abtirsadaa, amaba mararka qaarkood la is odhan karo jiritaankiisaba isagaa u sabab ah, maadaama uu magacaa ku nool yahay. Afguriye wuxuu ahaa sheekhii dunida Islaamka ugu cilmi badnaa. Maaha Soomaaliya, maaha Africa, maaha Carab, Iberia laga bilaabo ilaa Indonesia, ninkii ugu cilmi batay oo su-aal la wada jawaabi waayey isaga keligii ka jawaabay oo Soomaali ahaa baa la odhan jiray Afguriye. Magacuna taariikh dheer buu leeyahay. Af oo dhan buu guriyey, wuu aamusiiyey. Qisadii uu kula baxayna qiso aynu hadda geli karra ma aha. Maxamed Sheekh Xasan Afguriye Xukun waa ninkaas, odagaasuu ku abtirsadaa, waana Soomaaliduna aada bay u taqaanaa saan jeclaa.
Waayahay, haddii aan u nimaadno akademiyadiina afka af goboleedka afka Soomaaliga, Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga, maxay qabataa? Shaqadeedu maxay?
Akademiyadu horta maxay qabataa marka la yidhaah, waa su-aal macno badan samaynaysa, dhinacna ka adkaanaysa, dhinacna iska sahlan. Af Soomaali bay ka shaqaysaa, laakiin akademiyadu maxay qabataa oy u xil saaran tahay oy ka shaqaysaa marka la yidhaah, waxay ka shaqaysaa dhammaan waxa Soomaali ka dhexeeya. Soomaaliya dowlad bay ahayd, mid bay ahayd, kuwo kalena dariskay ku tirsanaayeen. Dadkaas Soomaaliga loo yaqaanay waxbaa ka dhexeeya. Marka akademiyadu waxay ku howlan tahay, ay ahayd inay wax ka qabato waxa Soomaali ka dhexeeya. Marka waxa Soomaali ka dhexeeya waad garanaysaa: kow, afkaa soo boodaya, waxaa soo boodaya dhaqankii, dhulkii, diintii, dhalashadii, wax tiro badan baa ka dhexeeya. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay qoqobe qoqobe, af Soomaaliga bay noqotay, ama qalwo qalwo, ama goobo goobo, sida aynu haddaba aragno: Somaliland, Puntland, Galmudugland, Heblaland, hebla ilaa
Afkii saameyn intee le ku yeeshan iyo dhaqankii qoqobkaas?
Marka Marka intaana taa u iman, marka waxaa jiray afka qayladhaan ka soo yeedhay oo ah inuu dabar go'ayo wakhti dhow, sidii afaf badan oo Afrikaanihiba u lumeen oy u qaateen ninkii caddaa ee soo galay afkiisa ay u qaateen. Waxay ku dareen afka Soomaaligu inuu dabar go'ayo. Marka dad damiir leh oo wadaniyadu ku dheer tahay, ama dadku waa kala aragti duwan yahay, aragti dheer baa waxay garteen inay cumaamadda wulfiyaan. Maratuur waxa la yidhaha waa ware, waa ware. Dhego u nuglaada ma ay helin aan ka ahayn madaxweynaha Jabuuti, khayr Allaha siiyo, Ismaaciil Cumar Geelle. Markaas raggii waday oo guddoomiyuhu hadda jiraay uu kow ka ahaa Afrax, halkaasay degeen. Waxaa la darsay maxaa laga qaban karaa wixii Soomaali ka dhexeeyey haddii qoqobayaashana yimaadeen. Afka haddaynu badbaadinno waa lumayaa laleeyahay, maynaan gaabinin. Sidaasaa su-aashaada ah akademiyadu maxay qabataa ayay ugu howlan tahay afka Soomaaliga meel kastoo Soomaali joogaba.
Haddana waa tabliiqayn waxa ay wadaa, saldhig ma ay helin, bulshadu kuma baraarugin, da'yarta cilmiga leh ama wadaniyaddu ku dheer tahay si fiican uguma baraarugin. Marka kooxdii oo in yar lagu daray baa weli marada wilfinaysa. Dhulkii naga dhexeeyey iyo dhalashadii iyo diintii iyo waxaas hadda ma geli karo, laakiin waa howlaha akadeemiyada, saasay waxay ugu howlan tahay, afka ugu howlan tahay.
Waayahay, dabcan adigoo soo koobaya, bal haddii aan toos u guda galno, bal ka waran marxaladii ayuu soo maray afka Soomaaliga, qoristii farta iyo isir ahaan halka laleeyahay way kasoo jeedaan.
Taariikhdaas farta Soomaaliga marka la yidhaahdo ama faraha Soomaaliga saasay noqonaysaa. Waxa weeyaan waa taariikh hadda aan la filayn iyo taariikh la wada yaqaan. Taariikhda la wada yaqaanaa waxa weeyaan fartan hadda inoo qoran taariikhdeedii, goortay bilaabatay iyo marxaladihii ay soo martay iyo maanta halkay marayso, iyadoo taas waa la wada yaqaanaa. Farta Laatiinka markaan qaadanay, waxaa kaloo jiray faro la isku dayey in ay Soomaaliga qoraan oo afkan ay u noqdaan sumadaha lagu akhriyayo, kuwaas oo Cusmaaniyadii iyo Kadariya iyo Gadabiirsiya iyo aynu ka xusayno iyo Carabiga laftiisa bandhigyaal bay ahayd, walow Cusmaaniyada lagu shaqeeyey xilligii gobonimo doonka oo leegadoo dhani ay adeegsan jirtay, Harar laga soo bilaabo ilaa Muqdisho iyo meel walba oo uu ka furan yahay xisbigaasi ay adeegsan jireen. Marka waxay noqonaysaa taariikhda farta markaan ka hadalno, sidaan sheegnay, duray, hayiin iyo dayiin bay u kala baxaysaa. Duray taariikh gabowday iyo goortay soo bilaabatay fartu iyo asalka ay lahayd iyo afka Soomaaliga, ilaa afkii far yeeshaa laga hadlaya, iyo hayiin oo tan maanta aan joogna ah. Dayiin maxaa isbedeli doona? Haddii tan maanta aan joogno, waxyaabo badan baa ka dhiman oo ma dhammaystirmin. Matalan, degdeg u akhriska waxaan loo yaqaano duddubiska way ku adag tahay. Markaa waxaad odhanaysaa Cabdullaahi wuxuu, Soomaaliguna deg deg inuu lagu akhriyo ku fiican yahay. Marka waxaa laga yaabaa dayiinka ama mustaqbalka in wax laga bedelo farta oo ama si kale loo qoro ama iyada oo la horumariyey ay deg deg ula jaan qaado. Hayiinse waa tan hadda aan hayno, wayna dayacan tahay. Qoqobayaashii aynu soo sheegnay qolaba sibay wax u qortaa. Wax ka qabad muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed inuu ku baraarugo ay tahay, aan shakhsiyaad iyo koox iyo laan gaara iyo aanay qaban karin bay u baahan tahay. Taa muxuu ahaa duray ama wakhtiga hore af Soomaaliga saasaa lagu yidhaahdaa. Waa markaan farahaasaa uga hadlayno taariikhdooda. Marka mowduucu waa isbedelayaa. Sideedaba afka Soomaaligu far ma yeeshay intan aan ka hadlayno ka baxsan Laatiinka la qaatay, iskudayga Carabiga iyo Cusmaaniga iyo Kadariyada iyo Gadabiirsiya, wax ka horeeyey afkani ma yeeshay? Mawjad weyn baa furmaysa. Jawaabtu waxaa weeye haa, afkani far intaa ka hor ah buu yeeshay. Waxaynaan maanta filayn baana ku ka soo baxaya. Dadka i daawanayaana waxaan hubaa in ay yaabi doonaan, laakiin akadeemiyada afkeeda anoo ku hadlaya, wax badanoo wixii akadeemiyadu ogaato oo kanzi Soomaaliyeeda ama Khayraad Soomaali ka dhexeeya in ay soo bandhigto waajib weeye oo ay sheegto. Haddaan marka gudagalo, af Soomaaligu wuxuu yeeshay faro dhowra ama badan baan odhan karaa oo ka horreeyey kan la qoro. Waa yaab, say ku dhacdaa Soomaaliga oo farba ay ugu horreysay 72-dii, 1972-dii, in iyo kuwaa isku daydayga hortood uu afka Soomaaligu far lahaa, say ku dhacdaa? Lama maqale. Haa, mawjad weyn baa furmaysa. Waxaa bilaabanaya markii fartaas aan darsayno Soomaaliya kumaa tahay, afkii Soomaaligaa ku xidhmaya oo taariikh ahaan ugu xidhmaya, ummaddan Soomaaliga baa ku xidhmaysa oo iyaduna muuqanaysa.
Farahaas maxay ahayn marka?
Dhalinyaro badan oo jaamacadaha iyo lagjaro aynu ka bixinay, sida tii u dambeysay Muqdisho iyo BSU oo kaleeto, waxaa la weydiinayaa ardayga jaamiciga ee maskaxda furan saddex su'aalood keliya inuu ka jawaabo. Saddexda su'aalood waxaa laga helayaa arrintan aan u dan leenahay. Kow, taariikhda dunidu goormay bilaabatay? Taariikhda aan tirsanno ee hadda 2019-ka maraysaa goormay bilaabatay? Waxaa la yidhaahdaa taariikhdu waa Ciise horti iyo Ciise dabadi iyo taariikh ka hor. Marka Ciise horti bay bilaabatay. Sanadkay bilaabatayna waxaa la yidhaahdaa sida ay qoraan, anigu waa ka duwanahay oo suxufi Ibraahiima wa Muusa suxufidaasaan tegayaa, laakiin Israa'iil oo hadda taariikhda horboodaa siday qortay mu'arikhiintoo dhanna ay ku raaceen, waxay bilaabatay 3500 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Marka 3500 ood ku dartay 2019, natiijada soo baxaysaay waa 5519. Taariikhda dunidu waa intaas aan tirsannaa ee aan haynaa. Goortay bilaabatayna waan sheegnay, waa 3500 oo sano ka hor dhalashada Nabi Ciise. Su-aashii koowaad waan ka jawaabnay. Laba, taariikh waliba dhacday ka bilaabataa, sida tan miilaadiga een tirino ee gogriinka la yidhaahdaa ay uga bilaabatay dhalashadii Nabi Ciise, oo Ciise dhalashadiisii kadib inta la jooga la yidhaahdo. Hijriyadu ay ka bilaabatay maalintii Nebi Moxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam uu ka haajiray Maka ee uu Madiine aaday. Taariikh waliba dhacday ka bilaabataa. Marka su-aasha labaad waxaa weeyaan dhacdadii taariikhdu ka bilaabatay, taariikhda dunida ee aan tirsanaa dhacdaday ka bilaabatay.
Waxaad sheegtay taariikhdii, ha.
Dhacdadii maynaan sheegin. Dhacdaday ka bilaabatay waxay ahayd maalintii ilmo bini aadam, ilmo Aadam dad waxa la yidhaahdaa ay adeegsadeen qalin. Suuratu Iqraad ka helaysaa. Waa nimco weyn oo bini aadmigu uu kaga duwan yahay xayawaanka noolaha kale oo dhan kaga duwan yahay. Codad bay leeyihiin, adhigu cod buu leeyahay, libaaxu cod buu, maroodigu cod, xayawaanku codad buu leeyahay, bini aadmiguna cod buu leeyahay. Waa maalintii codka bini aadamka uu qalin yeeshay, a lagu qoray, ba ya, waa maalinta codadkii qalin lagu qoray. Saasuuna Ilaahay u leeyahay markaad suuratu Iqra akhrido: callama alinsaana maa lam yaclam. Iqra bismi rabbika. Nebi Maxamed baa lala hadlay. Callama alinsaana, bini aadmi allihii baray, maa lam yaclam, wuxuusan aqoon. Oo maxay tahay? Callama bilqalam. Waa nimco weyn Oo Alla inoogu manno sheeganayo. Dhacdadaas bay taariikhdu ka bilaabatay. Hal su'aalaa dhiman.
Tii Soomaaliga.
Haddaa la isdilayaa. Akadeemiyadana runtii sharaf bay u tahay inay sheegto. Dadka maskaxda furanina inay dabagalaan baa waajiba. Kuwii maskaxdu xidhantaha sida awrka makaalka in yaroo la baray un ku wajahan na, waxaan kula talinaynaa inay saa iyo saa isaga faydaan oo ay waxbaadhaan. Marka su-aashu waxaa weeya, wakhtigan cunaye, shacbigii afkiisa ay ku qorayd fartaasi, shacbigii afkiisa ay ku qorayd ilaa haddana ku qoran tahay fartaasi, laba Cali oo isku qabanaysa arrintaa, laba Cali iskuma qabataa la yidhaah. Cid cid ku murmaysana ma leh, laakiin dad badani kuma baraarugin. Arrintaasi waxay ahayd shacbiga ay khusaysay ee hadda afkiisa ay ku qoran tahay dadka Soomaaliga ku hadla. U fiirso maxaa dhacay. Farta magaceeda waxaa la yidhaha, adduunkoo dhan u yaqaanaa, waa idii dabamariye, Heroqlifiya. Waxaana qoray bay yidhaahdaan dadkii dhulkan ka tegay ee faraaciinta la odhan jiro, oo dhulkan laga miyaa laga caydhiyey, ma lala dagaalamay farta? Marka dhulkan ay kala tageen, haddii aynu ka dhigno iyagu inay abuureenna, afka ay ku hadlayeen baa ahaa afkan hadda aynu inagu ku wada hadlayno. Sidaa darteed Xajarurashiidka Masar yaal iyo sawirada meelaha ku qorqoran oo dhan waa af Soomaali. Shaqal bayna lahayn, shibanayaal bay lahayd, madax baa meel ku qoran, ha iyo saabaa ku hoos qoran, afkuu kala hayaa, waa af Soomaali unbaa furi kara. Ha sa hees. Sidoo kaleeto hangooloo kaleetaa sawiran, waa hangoolka ul dhaqameed bay ahayd, Nabi Muuse tuu isticmaali jiray bay ahayd, abeesada noqon jirtay. Ma afkay ku qoran tahay? Laa carabi walaa cibri walaa luqata, luqo kale ay ku qoran tahay male.
Soomaali ku qoran.
Soomaali bay ku qoran tahay. Ha gaala la hangool Soomaaligaa furay.
Magacyadii
Magacyadii bannaankay taallaa, laakiin nasiib daro Soomaali kuma baraarugin. Waasaan u leeyahay, kanzi haddaad hesho waa inaad dadkii lahaa u bandhigtaa. Akadeemiyada afkeeda anoo ku hadlayo waan helay, waana ku baraarugay. Anigaa soo Soo dhiraan dhiriyey, dhex galay, in badan ku qaatay.
Dhiridhiriyey.
Wakhtiguna waa dheer yahay, 20 sano waxbaa sii dheer inta aan arrintan ku dhex jiray. Marka farta Soomaaliga taariikhdeeda ha laga hadla marka la yidhaahdo, duray waxay noqonaysaa fartii ugu horreysay ee bini aadmiba qoro in ay noqonayso far Soomaali, maadaama afka ay ku qoranayso.
Waa tabaarix cajiib.
Sidaa darteed ummadda Soomaaligu dunidoo idil buu dayn ku leeyahay. Maxaa dhacay? Meegosaad iyo satellite la saaro iyo nuurkan maanta ilbaxnimadu ku faanayso lama gaadheen haddaan Soomaaliyi jirin oo aanay fartaa qorin. Marka waa tashriif Alla ina siiyey, waa baadi inaga maqan. Waxaana jirta mar walba Soomaaliyey baadidiinnu way luntaa, mana raacdaysaane way tasowdaa. Tan ka qabta taariikhda ha la dabagalo, afkaa ha la dabagalo. Faro kalena waa jireen. Marka middaa iyo mid kale unbaynu ka xusi karaa oo aynu xoogaa yara caddayn karro walba lugu odhanayno.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay. Waa mar kale isku soo noqon doonaa haddii Rabbi idmo. Guud ahaana daawadayaal, waa nagay intaa barnaamijkii Bandhiga Qoraaga ee toddobaadkan oon ku eegeynay bal taariikhdii hore ee afka Soomaaliga. Waxaa marti igu ahaa Maxamed Sheekh Xasan Afkori oo loo yaqaano Xukun. Aad baa umahadsan tahay qoraa.
Ahlan wasahlan, adaa mudan.
Guud ahaana daawadayaal, waa nagay intaa barnaamijkii tan iyo intuu ku kulmi doono toddobaadka kan xiga. Nabadgelyo.